Munaasabad lagu xusayey maalinta gudniinka gabdhaha oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyaheenna Saynab Maxamed Aadan.
Maanta oo kale adduunka waxaa loo asteeyay maalinta gudniinka gabdhaha. Waxaa munaasabad si wadajir ah ay u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, hay'ado caalami ah, dhaqaatiir, kalkaaliyaal iyo fanaaniin. Doctor Cismaan Maxamuud Doctor Dufle oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad dheer ah ka bixiyey noocyada kala duwan ee gudniinka. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar ayaa ka sheekeysay dhibaatada uu leeyahay gudniinka, waxayna shaacisay in weli ay socoto gudniinka fircooniga oo loo gudo gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna amar ku soo saartay in sharci adag laga soo saari doono gudniinka fircooniga, ayna la xisaabtami doonaan dadkii sameeya falkaasi.
Hadda inteenaan halkaan fadhida haddaan isweydiino, yaa damacsan in gabadhiisa uu gudniinkii fircooniga hadda uu ku gudo? Kulligan waxaan leenahay maya, soomaa? Haddana waxaa la hubaa kama buu iiga dhacay, ayeeyaa gudday, walaashay ayaa iga kaxaysatay, halkaasaa lagu soo guday in la leeyahay oo weli si qarsoodi ah gabdhihii loo gudo. Taas xaqiiqiyan waayo. Walaalayaal, wax yar aan buuqa hoos u dhigno. Waxaan been laga sheegaynin, weli gabdhihii Soomaaliyeed waa la gudaa, gudniinkii fircooniga weli waa la sameeyaa. Nacam, wuu soo yaraanayaa, waa number yar, laakiin weli waa la sameeyaa. Gabdhahana ma aha gabdhaha Muqdisho iyo meelahan jooga keliya, gabdhaha baadiyaha jooga, gabdhaha gobollada jooga, gabdhaha Muqdisho laftirkeeda nala jooga, weli waa la sameeyaa. Waan ku soo celcelinay. Haddaba haddii la joojintii yacni ay barya noqotay, waa inaan sharci ka soo saarnaa. Aalaana sharciga ah aan isdhegaysano, buuq aan yarayno. Sharcigana waxuu qabtaa qofka markii uu og yahay waxa uu sameynayo inay qalad tahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Xaawo Xasan Maxamed ayaa xustay in wasaaradda caafimaadka ay u taagan tahay ciribtirka iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga oo xilligani saameyn ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Runtii aada u mahadsantiin. Halkudhigga maanta waa si wada jir ah aan u dhaqaaqno si aan uga qayb qaadano gaarista ujeedooyinka caalamiga ah ee cusub, lana cirib tiro gudniinka haweenka sanadka 2030-ka.
Waxaa waaye wax badanaad qabatay, waana dumarka wax loogu baahnay. Waxaan kursiga kuu soo saarnaa sidaas eede aadaatiin tuulooyinka iyo tagatiin.
Marka laga hadlayo gudniinka fircooniga ayaa weli waxa uu yahay dhaqan ay Soomaalida sameyso, inkastoo marka la eego waayihii hore iyo waqtiyadan dambe uu jiro farqi u dhexeeya oo gudniinka fircooniga uu yahay mid aad u sii yaraanaya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.